Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Warka degdega wuxuu tilmaamayaa Axmed Madoobe shir albaabada u xiran yahay ayuu hadda la leeyahay xildhibaanadii laga soo doortay meesha uu ka taliyo. Xildhibaanada wuxuu kala hadlayaa in doorashada aanay ka qeyb gelin isaga iyo tiimkiisii ilaa iyo 16-ka kursi ee Garbaharey ama Gedo lagu soo wareejiyo. 16-kaasi kursi oo dooda badan dhalisay ilaa iyo gacanta loo geliyo Axmed Madoobe doorasho kama qeyb galayno ayuu dhihi doonaa. Shir jaraa'id buu qaban doonaa waxyar kadib. Hadda waxay gorfeynayaan siday ka yeeli lahaayeen. Warbaahinta Southern Media Corporation oo ku sugan madaxtooyada shirka uu ka socdo, islamarkaana xildhibaanada uu isagu soo qortay uu ku casuumay mikrofanka meediyaha, wuxuu Axmed Madoobe la soo istaagi doonaa: annagu doorashada dhaarinta iyo guddoomiyaha kulli iyo tan madaxweynaha federaalka kama qeybgeli doono ilaa iyo 16-ka kursi ee gobolka Gedo na lagu soo wareejiyo, oo sida aan doono anoo Axmed Madoobaha aan ka samaysanayo. Arrinkaasna waxaa kala shaqeeyey oo ku soo shiday Siciid Cabdulaahi Deni oo u dhashay Bah Dhul Bahante, Cusmaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan, Majeerteen, Harti Daarood. Marka Siciid Cabdulaahi Deni shaqadiisu way badan tahay. Alcadaala, Muuse Geele, Rooble isagaa kasoo dhex hadlaya, mucaaradka Hawiye isagaa kasoo dhex hadlaya, uu ku adeegan. Sidoo kale isaga ayaana Sambaloolshe iyo Baydhabo markay aadayeen kasoo dhex hadlay oo lacagtii ay ka cuneen. Marka hadda ka hor baa waxaa la yidhi shinni baa waxay tiri waan guurayaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi hanaga guurin, waa kuu baahannahay shinniyey, waa ku tuugaynaa, waa ku baryaynaa. Waa la tuugtuugay, sidii bay geediga ku furtay ee ku joogsatay. Shinnidii markay saas dhahday oo la tuugtuugay, duqsi baa isagana wuxuu yidhi anna waan guurayaa. Meeshii uu ka sugayay in la tuugtuugo lama tuugtuugin ee waxaa lagu yidhi war haddaad adigu guuraysid ducaan kuugu daraynaa, xaarkaaga iyo qarmoonkaaga iyo cudurka aad wareejinaysid haddii aad la tegtid waaba okay. Haddaba marka Lafta Gareen Mayland iyo Axmed Madoobe ayaan isbarbardhig ku sameynaynaa. Axmed Lafta Gareen markuu yidhi annagu ra-iisul wasaaraha maba la shaqaynayno, doorashada kama qeybgalayno ilaa iyo kuraasteenna xadgudubkii lagu sameeyey iyo guddiga meelna loo saaro, isla markii 24 saac gudahooda waa la tuugtuugay. Laakiin Axmed Madoobe u malayn maayo ereyada hadda soo socda markuu ku dhawaaqo oo aan idiin sheegay inuusan doorashada ka qaybgalaynin ilaa iyo 16-ka kursi la siiyo, in si degdeg ah erge loogu diraayo u malayn maayo sida Lafta Gareen oo kale. Nimanka Villa Soomaaliya maxay ku dhaqaaqi doonaan marka? Waxay ku dhaqaaqi doonaan Axmed Madoobe iyo Kenyaatigiisii in ay sanka, macnihii sanka inay ku dhuftaan, inay isku dayaan. Macnihii xabad keliya maahan, siyaasado kala duwan. Waa imaa xildhibaanada Axmed Madoobe hadda uu la shiraayo, soo lagama yaabo inay soo goostaan ay Xamar yimaadaan? Maya, xildhibaanada iyagaaba Kenyaati oo kale ah, niman Kenya la geeyey, la hubiyey, uu gacantiisa kusoo qortay weeye. Haddaba inahaasi waxaa ka dhalan kara magaalada Baydhabo. Aniga siraan idiin sheegay caawa, waxaan idin dhahay Baydhabo way ka guda weyn tahay waxa shalay ka socday. Waxaan idiin sheegay in Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo tiimka Baydhabo isugu tegay ciyaartaba inay isu beddeshay cawada iyo wixii ka dambeeyay in Gedo la gorfeynayo sidii laga yeeli lahaa. Waayo Lafta Gareen baa damiin ka ahaa Axmed Madoobe 17-kii Sebteembar markii heshiiska la saxiixayay, isagaa wakiishay oo damiintay. 17-ka Sebteembar markii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeynayo heshiiska. Xaadirna way ahaayeen Deni, Axmed Madoobe, waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobaha nafsadiisii, Qoorqoor, Cumar Finish, Lafta Gareen, kulli. Marka inahaasi waxaad ka fahmaysaa sababihii Madeira persona non grata Rooble uu ugu qoray xafiiskiisii. Waxaa ka mid ah, haddaad ogtahay haddii kale, Madeira waxaa lagula dagaalay kow niyow gobolka Gedo doorashada sida aan rabno aan ka yeelno, meel kale aan u rarno, Rooblaa ku yiri iyo Axmed Madoobe. Rooble markii persona non grata uu soo qoray, Axmed Madoobe iyo iyagana way soo hadleen, way taageereen. Marka inuu joogana way cambaareeyeen. Dagaalka wuxuu ahaa marka Madeira wuu diiday, macnihii wuxuu yiri meel kale in doorashada loo wareejiyo maya, anigu 17-ka Sebtembar baa koobiga la isiiyey, say tahay bay wax ku socon. Marka Garbahareyuu isagu qalabeeyey, ciidamo ku diyaariyey, warbixino ka dhiibay, meeshan waa nabaduu yidhi, waana lagu qaban karaa, annagaa joognay. Madeira waxyaabaha lagula dagaalay waxaa ka mid oo kale Beledweyne ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi jooji, haki, yaan doorasho lagu qabanin. Madeira wuu diiday, wuxuu yidhi doorashadu waa laba goob, in lagu qabtana waa waajib, khasab weeye, heshiiskay ku taallaa. Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa ninkan Afrikaanka ah ee taangiyada ku haysta Soomaaliya, Madeira laleeyahay, sababahaasaa lagula dagaalay. Annaga noo eexo. Iyo qodobka saddexaad oo ah Rooble inuu yidhi aniga ayaa Soomaaliya madax ka ah hadda, Farmaajo wakhtigiisu wuu dhammaaday, ninkan Mareexaan Mursalna wakhtigiisu wuu dhammaaday, Cawad ma shaqaynayo, Muudey ma shaqaynayo, aniga iga amar qaado, aniga ihoos imow, waxaan ku dhahay yeel. Wuu ka diiday. Haddana wuxuu yidhi ciidamo isii, waa uu ka diiday. Amarka madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage halkay igu amraan, hadday dhahaan ciidamo sii waa ku siin, tirada ii qoraan waa ku siin, kasoo tag waa kasoo tegay, soo qaba waa kusoo qaban, saasuu ku dhahay Odowaa. Waxaan dhihi lahaa Madeira. Marka Madeira waxaa lagula dagaalay hadda waa fahamtay. Marka kuraastan Gedo Ceelwaaq noogey meesha Kenyaatiga uu joogo, no uu yidhi maya. Beledweyne jooji, no uu yidhi. Ciidamo aniga iga amar qaado, no. Marka aan burina waayo. Marka sirana wuu ka haayay in macnihi Aamine iyo dilkeeda arrimahaasi mucaaradka inay u adeegsanayeen inay kula dagaalamaan nidaamka Villa Soomaaliya hadda jooga ee keligii talis Farmaajo uu hogaaminayay Fahad Yaasiin. Marka intaasaan idinla gaari lahaa. Anigu halhayskayga waxaa weeye, war maqal ma jiraa, yaa nala socday weeye. Haddaba Axmed Madoobe shirka jaraa'id uu qaban doono hadhowdii waxa aan sheegnay hadda hadday noqdaan, yaa war maqal ma jiraa baan idin leeyahay, idinka ayaa ka jawaabaya. Marka haddii xiqdii idinku jira, haddii kale Axmed Madoobe haddaan kuu sheegayaa, shir albaabada u xiran ayuu baarlamaanka kula leeyahay madaxtooyadiisii Kismaayo, waxaana uu sheegi doonaa idaacadaha uu la wadaagi doonaa, shir jaraa'id uu qaban doonaa, qasab waaye. Wuxuu dhihi doonaa annaga doorasho kama qaybgalayno, shaqana kuma lihin ilaa iyo 16-ka kursi ee Gedo la igu soo wareejiyo. Aad baad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Tani waa SMC. Naftan la isu dhiibay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, xantana dumarka loo daayo.
Bal Kismaayo aanu isha saarno. Baydhabana loolan baa ka socda oo Gedo kuraasteeda macnihii sidii meel loogu saari lahaa. Kismaayona iyadana caawa way fadhidaa. Haddaba labada xisbi midka adkaan doona Ilaahay baa og. Isla Garbahaareyna xalay toole waxaa ku shiray Maslax Maxamed Siyaad Barre, ra-iisul wasaarihii hore Saacid, ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Yuulka, Kulanajiis, taliya ku-xigeenka NISA, waxba iyagana uma aysan kala harin, iyo wixii Digil iyo Miriflaa meesha joogay iyo Dir, wixii Gada ah iyaguna way qaamureen. Plan C bayna xoogga saarayeen. Waxaa jira plan A iyo plan B iyo plan C. Mar kalean kugu celinaya, plan A haddaa lagu dhex jiraa, waa kan hadda socda labada dhinacba, mucaaradka iyo muxaafidka. Plan B waa balaayo, waxaase kasii balaysan plan C. Soomaaliya ma wada jirayso. Intaasaan ku gaabsan. Idama le Janatulfirdowsa.